President Trump has ousted the remaining members of a bipartisan federal agency that helps state and local officials run
Donald Trump has now fired the remaining members of the Election Assistance Commission.
Donald Trump ayaa fire gareeyey guddigii doorashada u xilsaarnaa ama electoral bodygii ay independentiga ama madaxa banaanaa, sidoo kale bipartisanka ahaa ee labada xisbi ee Dimuqraadiyiinta iyo Republicaanka ka kala tirsanaa, in uu sidoo kale fire gareeyey xubnihii ka tirsanaa. Waxaan ognahay in uu horey usoo fire gareeyey ilaa iyo dhowr xubnood oo ka tirsan guddigan madaxa bannaan ee doorashooyinka Mareykanka u xilsaaray inay qabtaan Donald Trump. Marka dadkii shacabka ahaa ayaa ku kacay. Iska daa dadkii shacabka ahaa, telefishinadii Mareykanka ayaa sidoo kale mudaharaadyo xoogan ka wado dhanka miidiyaha. Sababtuna waxaa weeye in Mareykanka dimuqraadiyaddii uu ka guurahayo, Donald Trump uu gacan gelahayo, siduu rabana uu ka sameysanayo, FBI da iska aamusan tahay, oo ninkii indhaha micnaha isheegay weershaha lahaa ee lagu magacaabay Kash Patel uusan waxba ka qaban karin, maadaama saaxiibka ugu dhow Donald Trump uu yahay, sidoo kalena uu asaga micnaha la shaqeynayo, uusan yaac ka dhehaynin. Waxaa sidoo kale ognahay baarlamaanka Mareykanka labada aqal inay ayaga u badan yihiin, inkastoo hadda wixii ka dambeeya aysan u badnaan doonin, maadaama laga maarmi karo Donald Trump saxiixiyadiisa, oo sidoo kalena 10 beri miiska u saarnaa housing billka uu sidoo kale si automatic ah u ansaxay oo sharci uu u noqday ayaa ognahay. Donald Trump marka waxyaabaha uu sidoo kale sameynahayo ayaa ah in uu fire gareynahayo xubnihii dimuqraadiyiinta ahaa ee ugu muhiimsanaa, sidoo kalena kala shaqeyn lahaa doorashooyinkan madaxa bannaan, sida stateyada doorashooyinka qabanahayo, maadaama aan ognahay Mareykanka in stateyada ay ayaga mas-uul ka yihiin doorashooyinkooda, qaabka ay u qabanahayaan iyo waxyaabahaasi oo dhan ay stateyada ama gobolada Mareykanka ee ayaga si khaasa ay u leeyihiin ama ay u madax banaan yihiin qaabka doorashada state kasta uu qabsanahayo iyo waxyaaba noocaas, ayadoo aan la faragelin. Marka guddigii korjoogteynta ahaa ee assistancega u xilsaarnaa in ay ka caawiyaan stateyada qaabkii u maareyn lahayn doorashooyinkooda ayuu Donald Trump mid mid u ugaarsanhayaa. Haddana wuxuu sameeyey mass firing oo uu micnaha ii sheegay sidoo kale xilka ka wada qaaday guddigii oo dhan. Waxa uu ugu leeyahay waxaa weeye marka in guddigan uu u burburiyey ay tahay in baaritaano asaga dad u gaar ah oo sameeyo, sidoo kalena approve gareeyo doorashooyinkan gobolada markii ay soo gudbiyaan datadooda, dabagalka ama monitoringka waxaa loo yaqaano doorashadan dabagalkeeda, in uu keensado xubno asaga kala shaqeeyo si ay ugu guuleystaan xisbigiisa mar kale aqlabiyadda, taas oo sidoo kale aan u suurtageli doonin qaab dastuuri ah markii la fiiriyo aan ognahay, iyo weliba sidoo kale aan wax cabsi ah laga qabin in wax saameyna ay ku yeelato. Balse wuxuu rabaa inuu carqaladeeyo, in uu maxkamado ku furo xubnaha kusoo bixi doono dimuqraadiyiinta ah labada aqal iyo waxyaabahaasi oo dhan. Bal horta muuqaaladan ay idinla wadaago.
Keep your eyes on this. Donald Trump has now fired the remaining members of the Election Assistance Commission, a bipartisan agency that had maintained the national voter registration form, oversaw the testing of voting systems, and distributed federal grant money to states, all to help protect our elections from interference and fraud. Why? Well, the Supreme Court just gave him the power to fire pretty much anybody in the federal government, anyone he wants. And these folks had been resisting his efforts to require proof of citizenship to register to vote.
Waxyaabaha uu waxaan u sameynahayo ayaa ah in billkii laga gudbay billkii kale uu kor saarnaa Donald Trump. Sidaa arkaysaan, billkan wuxuu u baasbixi lahaa ama uu kor saarnaa electionada iyo weliba SAFE Act waxaa loo yaqaano ee qolooyinkan cunsuriyiinta keligood inay codeeyaan uu ku doonaya Donald Trump. Qof kasta oo asaga uu rabo inuu codeeyo inuu codeeyo, dadka uusan rabinna aysan codeynin, oo Soomaalida ay ku jirto. Sidoo kale qaabka loo codeynayo in wax ka bedel weyn lagu sameeyo oo basaboor keliya lagu codeeyo, birth certificate ama dhalasho lagu codeyn karin, sidoo kale kaararka loo yaqaano driving license-ka iyo social security-ga oo horey loogu codeyn jiray aan lagu codeyn karin. Dadkaas oo sidoo kale micnaha ishay uu ka hor istaagay ayaa Donald Trump waxaa la ansixiyey housing bill oo kor saarnaa oo uu ku xiray, uu dhahay housing bill ma saxiixayay. 10 beri markii uu joogana si automatic ah uu hadda dhaqan uu noqday, dhaqangal ama sharci uu u noqday. Marka waxyaabihii uu sidoo kale uu micnaha sheegay ku xirahayay si uu billkan uu ansixiyo ayaa suurtageli waayey, waana sababta uu u fire gareeyey xubnihii asaga doorashooyinka ku matali lahaa. Wuxuu rabaa marka in uu khasbo in uu sidoo kale doorashooyinkan faragelin toos ah ay ku yeelato dowladda federaalka, uuba dhahaba loomaba baahno xubnahan in ay ka qayb qaataan doorashada, waxaa monitor garaynayso Dowladda federaalka ah, dowladda dhexe iyo sidoo kale micnaha xubnaha FBI da iyo waxyaaba noocaasa inuu u adeegsado qolooyinkan ICE oo horey uu ugu taami jiray Donald Trump in uu ku daabulo gobolada si ay arrimahan ay wax ka qabtaan ama ay wax kala qabtaan isaga, sidoo kalena saameyn buuxdo ay ugu yeeshaan doorashooyinkan iyo dib u doorashada xubnaha Republikaanka ah ee isla xisbigiisa. Sidoo kale muuqaalkan ila daawo.
President Trump has ousted the remaining members of a bipartisan federal agency that helps state and local officials run smooth elections and certify voting equipment. Our White House correspondent Liz Landers is here to explain what happened at the Election Assistance Commission and the impact it could have in November. So, Liz, who was pushed out and how is the White House explaining this move?
The three remaining commissioners there at the EAC were pushed out yesterday. Thomas Hicks, who was the chairman, he is a Democrat. Also, Benjamin Hovland, he was also a Democrat appointed to the commission. And then one Republican who apparently resigned under pressure, Christy McCormick, have all left. The fourth commissioner had already left at that point. So there is no one on the EAC right now that is a confirmed commissioner.
Sida arkaysaan, xubnaha la fire gareeyey waa dimuqraadiyiin iyo hal Republicana oo sidoo kale lagu pressure gareeyey, maadaama ay go-aansatay ama ay kasoo horjeedsatay Donald Trump iyo sida uu wax u wado. Waxaa markaa sidoo kale lagu cambaareynhayaa in qolooyinkan Kongareeska Mareykanka aysan sidoo kale arrintani waxba ka qabanin, FBI da aysan waxba ka qabanaynin, dadka shacabka ah aysan sidoo kale micnaha isheegay u garaabaynin, oo qaabka loo codeynahayo dadka inay u madax banaan yihiin iyo gobolada inay u madax banaan yihiin ay meesha ka baxayso, qodobkaas oo ah qodob dastuuri ah oo Donald Trump sidoo kale lagu haysto. Waxaan sidoo kale ognahay waxaan oo dhan inuu u sameynahayo maadaama shuruucdii SAFE Act ee meesha ka baxeen oo hadda uusan baarlamaanka horgeyn karin oo sharcigii uu ku xirayay uu baas maray. Marka waxyaabahan waxa uu u sameynahayo ayaa ah xubnaha dimuqraadiyiinta ah oo sidoo kale uu ka saaray ee labada ah ayaa sidoo kale door fiican ka ciyaari lahaa doorashooyinkan in micnaha ay noqdaan neutral ama doorashooyin dhexdhexaada sida Mareykanka loogu yaqaanay. In sidoo kale waxaad ku garan kartaa xubnaha la beegsaday ama xilka uu ka qaaday Donald Trump ee ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka inay dhammaan dimuqraadiyiin yihiin ayaa waxaa halkaas laga ogaan karaa in doorashooyinkii ay sidoo kale khalkhal fara badan ee Donald Trump ka gashay in uusan ku guuleysan doonin xubnahaas oo joogo ama korjoogteynaya doorashooyinka Mareykanka ayaa sidoo kale uu cadaatay Donald Trump oo uu ogaaday. Marka waxyaabahan uu waxba ka qaban karin ayaa sidoo kale ah doorashooyinkii in aysan wax badan ka dhineen, xubnaha uu fire gareeyey in ay dimuqraadiyiin yihiin ayaa sidoo kale la fashilay oo fashilmay. Maxkamadaha Mareykanka ayaa sidoo kale ama Supreme Courtka ayaa lagu cambaareynhayaa inay u ogolaatay Donald Trump waxan oo dhan oo qas ah in uu ka sameeyo institutionadii dhisnaa ee madaxa banaana aana u baahnayn madaxweyne inuu veto gareeyo. Waxaana lagu eedeynahayaa ayaga laftirkooda inay u hogaansameen dictatorship iyo Donald Trump kelitalisnimadan. Maxkamadihii Mareykanka ayaa incredible ama micnaha isheegay uncredible noqdeen oo aana hadda lagu kalsoonaan karin sidoo kale, maadaama dhinaca Donald Trump ay sidoo kale wada raaceen. Department of Justice ama DOJ ayaa sidaas si lamid ah wuxuu geystay qof asaga u shaqayn jiray oo u ahaa lawyerkiisa gaarka, Todd Blanche, oo aan ognahay Attorney Generalka uu haysto sirdoonka Mareykanka oo dhan ama Department of Justice asaga ee hoos timaata wasaaradda cadaaladda ayaan sidoo kale ognahay. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wix fikirkaada nadaag muuqaalka la wadaag saaxiibada. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo bir, waana mahadsan tahay.